Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku baahday Southern Media Corporation. Hawiye iyo Lafta Gareen dagaalka meeshaasuu kusoo ururay. Ugu dambayntii baaritaano fara badan oo aan samaynay, naagihii Hiraab oo la shiriyey, shirkooda hadduu soo dhammaaday, cidda fangaraysay, awoodda ay ku tashanayaan, waxa ay qaban karaan, wixii oo dhan aan daraasaynayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo mar kale. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego muuqaalkan oo ah kii 1969aad silsiladda inoo taxan ee SMC. Waxaad ogtihiin weerarku waa cir iyo dhul. Marka macallinka lugeeya haddii ciwaan aad ku ogeyd, haddana ciwaan kale aad ku aragto, haddana ciwaan kale aad ku aragto, haddana ciwaan kale aad ku aragto, marka ha la yaabin. Marxaladda lagu jiraa waxaa weeye marxalad dalka mooryaan ay qabsatay, war in la sheego la diidan yahay, waxay qariyaan ayaa weyn. Qof hadduu diido in xaqiiqada jirta la sheego, dee isagaa daalima, waxbuu qarinaya. Marka weerar cir iyo dhulaa la isoo saaray aniga. Dadka baraha bulshada o dhanaa taargad ah inta heshiiska qaadan diiday. Haddana macallinka lugay wuxuu ka mid yahay dadka loogu taargad garaysto. Tolow dadkan hadalkayga diidan hadday meel ay iga itaal roo yihiin ugu qaban lahaayeen, sidee yeeli lahaayeen? Yacni maalinba cad bay goosan lahaayeen sida aan rajaynayo. Laakiin waxaan sheegayaa qof aan waafaqayo aan iga waswaasin waa la waayey. Qof anigu aan waafiqay oo aan iga gariirin, ilaan runta way dhib badan tahay. Marka been aa wadid, run hadday kaa hor timaado waa naxaysaa. Marka macallinka lugeeya waxaad moodaa aadan Ingiriis is ammaani maayo. Soomaalidu waxay tidhahdaa rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhaama. Yacni xaqiiqada aan sheegayno ayaa la dhibsanayaa. Wallahi been idinma sheegayo. Wiigii lasoo dhaafay shan Facebook len ka hadlaya, ogow, AK-47 ma wato, 37 ma wato, Grinof ma wato, oo BM ha sheegin, nuclearna ma yeelanba annaga qaaradeena Africa ma wato intaasoo dhan, torrey iyo golxob ma wato. Hadda ma fahmaysaa? Midi hal dhinac af kale ma wato, baakoorna ma wato. Afkaan ka hadlayaa bes, afka anoo ka hadlaayo aa loo adkaysan layahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego shan Facebook wiigii lasoo dhaafay ayaa lasoo weeraray. Qaar hawada ka baxeen, ilaa hadda way maqan yihiin. Qaar waa celiya anaa haya. Hadda ma fahmaysaa? Maantaa u dambeysay lix Facebook, ani 30 Facebook aan lehay way kaydsan yihiin. Haddaan kuu sheegaa 30 haddaan ku dhaho 100 ka day sir military waay. Marka 30 Facebooka ani hadda ii shaqeeya sida normalka ah. Damujidiiday maqal, waxaana ka dareemi kardhaa dagaalka maalinta aan wada bilowna ilaa iyo hadda 15 Facebook aad la wareegteen, oo macnihi ma la wareegine hawada ka baxay oo aan shaqaynaynin, caddaan engineer waxaad ka shaqaysiisaanba. Now hadda aan idinla hadlaayo waa kan haddana macallinka lugeey. Adinka marka waxaa islahaydeen ninkan haddii mid laga xiro, mid kale laga xiro, mid kale laga xiro, daaqadihii oo dhan la xiro, meel uu ka soo gala male. Waa taaganahay. Kuwa aa soo weerarteen waa ku dhex jiraa sidii ruuxaanta oo kale. Filimaanta waa ka soo saarana, waa soo dhigaa le dhex maalin Ilaahay keeno nafta wadnahan idinku dhiba. Waxaa necabtihiin besaan sheegaa, waxaad jeceshiin maba sheegaayaba. Wadna kurkur, wadna xanuun, hurda la'aan, stress iyo wareeg. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa necabtihiin waxaan ahayn ma sheego. Inta Facebook aa soo wararteena waa ku dhex jiraa. Haddana waa joogaa, fiiri Facebookii weli waa fadhiyaa. Beese waa idinka dhammaatay, erge waa idinka dhammaatay, dhibaataa qabtaan. Marka idinkaa dhib qaba, ani dhib ma qaba. Kan hadduu xirmo haddaayey waa is ognahay, waa soo weerarteen daaqad kalaan dhuc lambar lixaan soo galay, dhe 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 kow, haddana waa kaa kow kalaa jira, iska jir, shanaa jira, labaa jira, afaraa jira, toddobaa jira, ilaa iya qiyaamo. Ama waan idinka ridaayaa ama iskaygaan idin dhaafi ama waa dhiman.
Ama waa dogi ama waa dacaroon, ama waa doogi ama waa dacaroon. Hadda ma fahmaysaa? Marka waa daalaysaan. Sababta marka shacabka Soomaaliya waxaan u sheegaa, hadal waa la diiday Soomaaliyey, hadal waa la diiday. Dimuquraadi aan nahay, kanaan nahay, dowlad wadaagaan wadanaa. Maantaa u dambaysay Macallin Mahdi isbaaradii dhulka waa soo qaadnuu yidhi. Isbaarada uu soo qaaday waa masaakiintii agoonta, hoygii Xamaru ka tarbiil geliyey. Ogow ya, isbaarada waa soo qaaday uu leeyahay, tii reerkiisu ay dhigteen Habargidir ma ahan, biyihii webiga ay iibinayeen ma ahan, Axmed Dowloo nolosha ay ku gubeen ma ahan, mana ahan shir kale ofijaale Stadium Muqdisho, xarumihii dowladda Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, may iyo maxaa magaca siman mirasaas Casayr ilaa Raskamboni, shacabka cashuurtooda wixii lagu dhisay agoon iyo tiin mid hangash asaay wadata yaa waayeel duqoobay dhididkiisii cashuurtii lagu dhisay ay ku dhaqlaynayaan, ku ilmo dhalayaan xaaraanta ma ahan. Hadda ogow, isbaarada waan soo qaaday uu kuleeyahay, isbaarada waan soo qaaday uu kuleeyahay. Hoygii xarunta Xamar Muqdisho agoontaas 20kii sano, 30kii sano lagu xanaanaynayey, meeshii agoonta la rabay inay wax siiyaan, iyagaa dowlad sheegtee bay katarabiilal geliyeen. Markaasuu wuxuu ku leeyahay agoontii ayaanu yacni isbaaradii dhulkan soo qaadnay, waxaa noo dhiman isbaaradii Facebooka iyo baraha bulshada, isbaaradaasaan qaadaynaa. Waayo runtaan diidannahay waay, yaa wax la sheegin. Weligaa ma aragta adiga booliis dhahay maxkamadda waa fasaxay dada soo qaqabato? War maxkamadda miyaa booliiska amarta fasaxa dhiibta mise belayska maxkamadda amra? Horta meeshaan awrka in caloosha laga rara meeshaasaa ka aragtaa. Yacni haddii waxaan la fasiro, caddaanka loo fasiro, booliis amraayo maxkamad dhahayo dadka soo qabqabo. Booliis waxaan ogey macnihii maxkamad warqad ka timaada sugaayo ayaan ogey sooman. Booliis maxkamad amraayo weligaa ma aragta adiga? Maxkamaddii amraa wuxuu leeyahay soo xir, maxkamadiyaa wax soo xiraysa. Halkii la rabay maxkamadda inay warqad sharciya soo goyso, booliis la dhaho ama qofkaas soo qabo ama ka har, laakiin isagaa amar dhiiba ayaa lagu yidhi adiga. Dowladnimada 2023-ka oo dabayaaqa ah hiraab sidaasay ku dowladaynayaan. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii marka aad aragtaan annagoo guurguurayna, dee anigu awal macallinka lugeeyaa la dhihi jiray soomaan, baraha bulshada waa ku lugeeyaa. Haddaad aragtid anoo maanta saacad ka hor xagga ka hadlay, haddana xagga ka hadlay, haddana xagga ka hadlaaya, amarka dambe weeye, kan dambe ayaan qaadanaynaa, because weerarku waa isdaba joog. Hadal lama ogola, wax lama sheegi karo, runta lama sheegi karo, dadka marka la dhacayo in la sheego lama ogola, isbaarada in la sheego lama ogola, waxaa weeye dhiigga bani aadamka la daadinayo in la sheego lama ogola, runta in la sheego lama ogola, macnihii dowladnimada kuwa qallibaya in la sheego lama ogola. Xasan Sheekh isagaa ku yiri askarigii la dilo lama sheegi karo, lama soo bandhigi karo. Fiqi isagaa ku yiri wasiirka arrimaha gudaha, dadka askarta la dilay soo sheegaya waxaa weeye gacan baan saaraynaa, yacni waa dilaynaa. Waxaan dilna lama sheegi karo, waxaan dhacna lama sheegi karno, waxaan kufsana lama sheegi karo, waxaan boobna lama sheegi karo. Maanta u dambeysay Macalin Mahdi ninka Saleebaan booliiska qaybta gobolka Banaadir waa kan u lahaa, macnihii haddii guri booliiska uu weeraro Facebook lama iman karo, idaacadaha looma sheegi karo. Hee, waa idilay gurigaygaa qaadanaya ma la sheegi maya. Hadduu booliisku soo weeraro ma la sheegayo, haddii lagu dhacayo ma la sheegayo, haddii walaalka la dilo ama walaasha cunugaaga ma la sheegayo, adi ma sheegi shib fasbir. Haddii lagu foorariyo oo lagu kufsado ma sheegaysid, gabadhaada haddii la kufsado ma sheegaysid, wiilkaaga haddii keliya lagala baxo ma sheegaysid, hooyada haddii hortaada lagu kufsado ma sheegaysid. Fasbir, Ilaahay dartiis aan ahayn. Marka aniga waxaan ogaaday hadda inaan ka adkaanay dibadda, inaan kaga adkaanay gudaha, inaan kaga adkaanay shacabka beentay u sheegaayeen, inaan xaqiiqada siinay, ay fashilmeen, waxay sheegaan aan jirin. Kab kab xeradii Coos Weyne oo lagu dhammaaday waa been, waa kaa askarigii Coos Weyne aan dhahnay maalin dambe isagoo hadlayo maaragtay. Marka walaalayaal, Facebook sidaas waa. Waxaan rabaa marka nimankan Xamar ku shiray inaan kaa dabageeyo.
Walaalayaal, nimankan waxaa soo maalgeliyey Hawiye, gaar ahaan niman la yidhaahdo Abgaal iyo Habargidir oo hadda Villa Soomaaliya ku dowladeynaya. Hadallada ay ku hadlaayaan, lacagta waxaa soo dhiibaya Xasan Sheekh Maxamuud, nin ay dhahaan Xuseen Sheekh Maxamuud oo agaasimihii hore madaxtooyada Soomaaliya oo Digil iyo Mirifle ah ayaa lacagta macnihi loo wakiishay. Rag ku daaban baa jira afar kale oo Yuusuf Baadiyow nimay dhahaan oo isagana wasiir hore ahaan jiray. Waxaa kaleeto ma arkayse ku jira yacni Doctor Ibraahim Macalin Nuurow oo cisbitaal Baydhabo ka haayay isaguna. Adiga shan qofood waaye mas-uuliyiinta lacagta loo soo wakiishay oo Villa Soomaaliya nimanka Hawiye ka soo qaaday. Nimankan marka kirada iskama dhiibi karaan, cuntada iskama dhiibi karaan, ismana ilaalin karaan, iyagoo Xamar Digil iyo Mirifle uu dhooba yahay, ciidanka ay u badan yihiin. Yacni meel intay xirtaan ay is ilaaliyaan oy shiraan, xitaa hadday Lafta Gareen mucaaradayaan iskooda ay u mucaaradaan, laakiin dhulkooda ay u doodaan, dadkooda ay u doodaan, lixda xidig gobollada dadka meesha degan dhibaatada haysata ay u doodaan, meeshii la rabay ma kari karaan. Hoteelada laga dhiibaa, hoteelada ay degan yihiinna waxaa iskale Hiraab, gaar ahaan Habar Gidiraa u badan. Macnihii qof hoteel lagu ilaashado, haddii la rabo hoteelada kaamarad loogu xidho lagu macnihi haddii uu ka hor yimaado wixii laga rabo, waa la dili karaa, waa la shirqooli karaa, sunaa la siin karaa. Ibraahim Yarow waad ogtihiin, hadda ka hor generaalkii sharafta lahaa, taliyihii hore ee qeybta lixdamaad, Lafta Gareen weerar baa la yidhi dagaalkii Baydhaba ka dhacaya ka hor, waa uu diiday, dadkayga iyo deegaankayga ma weerarayuu yidhi. Kadibna habeennimo sun baa la siiyey, 4 saac oo subaxnimona aaqiruu aaday. Marka sidaasi awgeed, yacni haddii aa ka wardiididna way ku dilayaan haddii gacanta. Marka Soomaalidu waxay dhihi jirtay nin la wato wehel ma ahan. Sideedaba qof haddii la wato wehel ma ahan. Hadduu kugu hooyo kugu aaba yahay, qof la wato oo horgal ah faa'iide kuma leh. Waa sidii Dhulbahantaha uu sameeyey in la sameeyo waay. Dhulbahanta horgalladooda ay ka bilaabeen. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf horgalladii Cabdiqaasim bay ka bilowday, markaasay Puntland dhidabada macnihi loo taagay. Maanta waad ujeedaan dowlad laga hebaysto waaye oo aan loo dhici karin. Dalladaasay harsanayaan dadka reer Puntland qabiil walbo ay yihiin. Marka waxaasaa lagaala dagaalamaa. Lacagtan dadkan maxay usoo dhiibeen? Marka ajandaha loo soo dhiibay muxuu yahay? Waxaa lagu yidhi hadda fadhi kudirada Xamar haddaad tagtid waa dhegadhegayn kartaa. Waxay dhaheen Hawiye annaga Lafta Gareen waxba wuu noo diiday, awood qaybsi, madaxweyne ku-xigeen, xildhibaano inna laga siiyo oo Hawiye ah macnihii dowladdaasi. Sidoo kale Shabeellada Hoose in ma arkaysa haddii xataa aan la goynaynin dekedda Marka iyo Baraawe inaan ciidamo geysano sharciyaysan, maamulka qayb aan ka yeelanno, ma arkaysa aan ka dowladayno, aan ka belaysayno ama aan ka buliisino isbaaristayaal. Dhulkaaga haddii aad u sharciyaysid, aad tirahdid dowlad baad ka tahay, maamulkaa wax ku leedahay, maxay kugu samaynayaan? Aan ku weydiiyo. 1995-tii iyagoo dowladnimo sheeganaya Caydiid Baydhabay kusoo duuleen, dhiil ilaa iyo Gaday aadeen. Maxay sameeyeen? Afar irdoodka ayay sagaal jirada maalin cad ay ku kufsadeen. Xataa askarta la socotay ee Digili Miriflaha walaalahooday laamiga afar irdood ku kufsadeen.